Kabaale oo muddo dheer ku xiraa duleedka magaalada Muqdisho. Dhallinyaradaasi ayaa waxay ku eedeeyeen adeerkood Yuusuf Kabaale inuu xabsiga dhigay oo uu xidhay kadib markuu muddo ku shaqaysanayay. Waxay ka kala tegeen labada wiil South Africa iyo Turkiga, laakiin sheekada kale ee fadeexadda ahi ugu weyn waxay tahay in wiilkii la dhigay wiilasha wiil ka mid a isbitaal oo daroogo laga dhaqayo lagu duray. Waxaa ka sii darra arrintaasi oo yaab iyo amakaag baraha bulshada ku riday oo maanta laga wada hadlayaa aabbaha dhalay wiilkaas oo layidhaahdo Muuse Ibraahim Afrax oo la dhashay xildhibaan Yuusuf Kabaale walaalkii ah. Yuusuf Ibraahim Afrax ayaa wuxuu haysta dhalashada Ingiriiska. Markii uu ku laabtay Muqdisho ayay wiilashu sheegeen in aabbahood oo Yuusuf Kabaale xidhay oo uu ka dildilaaciyey ama ka jeexjeexay baasaboorkiisii, isaguna 3 bilood u xiraa. Wiilasha ayaa waxa ay ku doodayaan in mataqaanaa la jeexjeexay baasaboorradoodii, in lagu shaqaystay oo mataqaanaa meel beero lagu falayey. Arrintii baraha bulshada bug tiri ayay qasqabsatay. Bal waxa dhacaya fiiriya.
Muddo 3 bile waxay dhahayeen addoonaa tee geedaha fal, boonaa tee fal geedaha ay dhahayeen, ay ugu dhex raacayeen. Aniga haddaan codkayga aan qofkaan raba aan ku taageerayo oon xor ahay, haddaan Cali Guudlaawe taageeri waayo, addoona aamiya. Haddaan taageerayana waxaan ahay igaar Abgaaloo dhalada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanayaa laba wiil oo Soomaaliyeed oo mataano ah oo waxaa jiro ayagii iyo familkoodii ku afduuban magaalada Muqdisho, kuwaas oo u afduuban xildhibaan ka mid a xildhibaanada beelaha Mudulood, khaasatan beelweynta Abgaal, khaasatan beelweynta Wacbuudhan, magaciisana la yihahdo Yuusuf Kabcalle. Ninkaas waxaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo awood leh oo wax tari karto, dowladda ha ahaato, ciidanka ha ahaadaan, odayaata dhaqanka ha ahaadaan, ganacsatada ha ahaadaan, qof walba oo Soomaaliya oo arrintaa wax ka qaban karto. 24-kii saac ee ugu dambeeyey miidiyaha waa arkayseen, wiilashaasi waxay naga codsanayeen in la badbaadiyo. Daroogaa la siinayaa, noloshaa looga ciyaarayaa, waa lagu xamaalanayaa, kaawa lagu jabinayaa. Wiilal wax bartay oo jaamacada soo dhameeyey oo bachelor ah ayaa kaawa lagu qodanayaa.
Eedaynta heerkan gaarsiisan xildhibaan Yuusuf Kabaale kama hadal. Waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya wax tillaabaha ay qaada ma leh, laakiin baraha bulshada dadkii Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad waa kaceen. Dadkii way wada ooyayaan. Wiilashii baa la soo dhigayaa. Wiilashu waxaa leeyahay tacaddi weyn baa loo geystay, aabbahoodna tacaddi weyn baa loo geystay. Waxay sheegeen wiilashu qaarkood in kaawo lagu qodi jiray. Yuusuf Kabaale xildhibaanku weli kama hadal arrintaas, sooma hadal qaadin. Hase yeeshee waxaa xaqiiqa ah Soomaaliya inuu ka jiro tacadiyo baahsan ay ka jiraan wiilashu. Marka dhibaatada waxaa nagula geystay yidhaahdeen waxaynu cambaaraynay Hirshabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe wax ka qoreen sida warbixinta lagu sheegay. Markaas wey markay xaaladda cirka isku shareertay oo nimankan ay halis galeen. Marka maxaad qiyaasaysaan haddiiba nin lafweyno Kabaalle Wacbuudhana dhibaatadaa loo geysan karo? Dadka aan qabiilada waaweyn ka dhalan ee Soomaaliya ku nool xaaladooda waa sidii?
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeenna haddaan soo aadeyno, korkaheena nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa nagu sameey aanan ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin wax ma cunaysa, energy la-aha markaa noqotid hay wax ku siinayaan.
Arrinta Ibra iyo UK waa arrin halisteeda leh. Haddaanan maanta wax laga qaban, dad badan bay arrintooda ku dhici doontaa. 24 saac ka badan ee kasoo wareegatay markuu video soo duubay UK oo sheegay in magaalada inta laga wada 3 bil ka hor la geeyay meel baadiyaa, beero lagu falay, 2 maalin cunto la-aan la dhigi jiray, kaniiniyo lasii jiro, daroogaa maskaxda doorinayaan, in lagu sameyn jiray cabsingelin oo sidii gaari in la dardarsiinayo kaleeto in laga dhigay, in jirdi loo geysan jiray, in maskiixiyan iyo jir ahaanba labadaba loo dhibaateeyey. Ugu dambeynna isaga oo soo faktay, walaalkiisna oo weli maqan yahay, taleefankiisiina uu ka maqan yahay. Sababta loo dhibaateeyna ay tahay video uu walaalkiis duubay oo leeyahay Hirshabeelle oo ku dhaliilayo oo leeyahay xildhibaanada diyaarad bay riixeen. Ilaa ay hadda cid Mudulood ah ama Abgaala ama Wacbuudhan ama isla Kabaalihii dhibaatay oo ka hadashayna ma jiraan. Halkaa waxaa kaaga cad in wax matalaad la yiraahdo inaysan haysan reerka Abgaala amba qofkii dhibaataysan u kacaayo. Wiilkan waxaa dhibaateeyey adeerkiisa aabihiisa la dhashay oo Yuusuf Kabaale ah, waana xildhibaanka beesha Kabaale. Abgaalka kale waxay taagiin Kabaale, Kabaale dhibaateey, maxaan ka qaban karaa Kabaale? Haddii iyaga isku xadgudbaa isdulminayaan, waa adoo Abgaala inaad kusoo baxdaa waaye. Waxaa tahay adeerka koowaad doodhiba ana adeerka labaad la helaa. Haddii Kabaale la waayo, aaway Galmaaxi, aaway Daa-uudka, may kusoo baxaan? Wacbuudhanka kale may caawiyaan wiilasha? Haddii Wacbuudhan la waayey, aaway Abgaalki?
Asalaamu calaykum Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin, adi salaama salaan kabacdi. Meeshaan waxaa soo fadhiistay laba nin ay la dhalatay baraha bulshada haysato. Midna waa joogaa, midna waa maqan yahay. Ani waa joogay, midaa xaaladiisa tabiyey. Saa u tabi kartaa, saa u tabi kartaa midkaas ninkan xaaladiisa ugu tabi kartaa ah? Ilaa hadda laygu raad joogaa. Soomaali weyn, meel walbaa joogtiin, waa idi salaama. Anigi videogan video ugu dambeeyay inuu yaan jeclahay. Haddaa i weysiin, aniga waa lay waayow. Inta iga dambeyso ee la dhalatay lamadaas cunug, lamadaas cunug aa ii dareen, lamadaas cunug maha laga bixiyo, laga bixiyo.
Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa inay arrintan ay la socdaan. Aniga xaalad amniyaan ku jiraa. Waxay ceyrsanooyeen waa qaraabada turrixan, kuwa iigu dhow, ilma adeeradeeda, aabbahayga adeerka la dhashtay wiilkoo dhalaa aniga i raadinayo. Waana kan ugu xun, waana kan aan laga guulaysan karin. Doqon hadday walaalkaa noqoto, haddana ay hub yeelato, ay shisheeye kaa jeclaato, waa maqli jira, laakiin aniga igu dhacday. Walaalkay iyo adeerkay waxay iisoo adeegsadeen shisheeye si aniga la ii dilo. Maantana waa cabtooyaa la leeyahay oo ilmaa iyo kaniini siiyo hadlooya. Ma kaniiniyaa lagu cabaa gacmaha dhexdooda? Xataa jirdil waa lama dhigi karo oo intay naqan lahayd geedaa laygu raacaya, fal lay dhahaay. Ciqaab intaan soo qaadan kara waa soo qaatay, naftuna hal maree baxdaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya walaalkii Ibraahim Muuse dadkaasa haysta. Qofka body language akhri karana waa ujeedaa in walaalkay la haysto, yaana layska indhatirin arrintan. Inta ay xal leedahay ummadda Soomaaliyeed inay soo hoose loo baaraan jeclaan lahay aniga.
Maalmo ka hor gabar Saabiriin la yidhaahdo ayaa Puntland lagu mataqaanaa lagu daldalay oo dhibaatada arag loo geystay. Gabar kale oo Duduble ah ayaa la soo duubay oo naaga Saleebaana ay video ka duubayaan ayagoo xubinteeda taranka wax ka gelinaya. Tacdiyadu xirkays ku sareedeen, xaalad aan wax laga qaban karin bay marayaan. Xaalad aan wax laga qaban karin tacdiyada Soomaaliya yay marayaan. Waa maalin kasta. Shalay gabar baa ninkeedii jareer ah midi marisoo gowracday. Maalinta maalinta ka dambaysa markaa baraha bulshada fiiriso, wax aad ka naxdo ood ka argagaxdo ayaa kaa soo horbaxaya. Waxaa fiicnaan lahayd oon ku baaqayaa in la baaro wiilkaan la yidhahdo Ibra iyo wiilkaan la yidhahdo Yuusuf, mataqaanaa labadaa wiil ee South Africa Turkiga ka tegey iyo aabbahood Muuse Ibraahim Afrax iyo oo haysta dhalashada Ingiriiska sida la sheegay ee laga jeexjeexay dukumentigii. Waxaa fiicnaan lahayd in dowladda Soomaaliya loo istaago in la baaro, in xaqeeda la siiyo iyo in carruurta daroogada lagu dura la sheegayo si fiican looga dhaqo oo loo kaco oo la caawiyo oo la garab galo. Waa Daara Cala soo wada dhahaya sidii roo Allah na solosiiyo, dalka nabad Allah nooga dhigo idinka Ilaahay.